Haddii aniga oo qiiro oo qof dartiisa a uga bixi lahaa, qof dhintay ama qof kii ah, waa soo laaba lahay labo. Laakiin fanka waxaa uga baxay waxay ahayd saa uga duceysa jiray horta inuu Ilaahay ugu gaarsiinin anoo duqoobay, sida fanaaniinta iyagoo duqay weli fanaanimadu, ama qaar ku dhinteen ama qaar ayagoo ku jiraan still joogaan. So Ilaahay marka horeba waxaa ka bari jiray inuu faraj kheyr qaba ii furo, booskaas boos ka fiican iigu bedelo. Fanki marka waa laynacsiiyey anoo nacay oo iga soo booday oo laakiin qaaligaa lay dhahaa bees jaceela meel xun iga tuureyso. Waxaa is iri xoogaa gooyariis. Waagaas weliba lacagta adduunka ka qaban jira fanka. Aniga Nairobi naagta ugu lacagta fiicana ahaa oo haddii la dhaho fan lacagtiisa aa ka qaban jiray, ma fahanteen? Waagaas way ii kala shidneed, magaalada ii kala xirneed, waxa waaye waa kala kacsanaayey, xaloo kale meel kasoo heesaayay. Maanta kalena fanka waa ka baxay, gabaraa dhimatay. So ani marka hore maxaa ku fikri jiray? Lacagta xoogaa yar ee iska aruurso, kadibna lacagtaas markii adi budget ah ii qorsaysnaa noo meel iigu qornaay, ma fahanteen? Budgetkii meesha iigu qoraay gaaraa isdhahayay. Laakiin markii arkay xaaladda dee gabadhii walaasha, Ilaah naxariistee, waxaa isdhahay yaa adiga horta yaa ballan kaa qaaday inaa xilligaas gaaraysid? Buumo oo cagaar le gashtee beed leedahay, maxaa igeliyey? Midda kaleeto, sidee ugu soo laabtaa? Ilaahay wuxuu abaal iiga dhigay gabadha siiriista quruxda badan leh eraasi sharafa ee Ilaahay yaa ii daayay nolosha farxad leh dee galay. Markaa helay ballanta, yacni Ilaahay isla markii abaalgudow ii siiyey gabadha siiriista, ma fahanteen? Sababtoo ay one month miyaa moogi camal miyaa mise 2 month kama soo wareegin Raasi markaa uurkeeda yeelna. See Ilaahay ugu abaal dhacaa? Ii sheegaba, see ugu abaal dhacaa? Ii sheega. Hadiid isla markii aa lay siiyey, adinka oo qaar kamid a adinka ay caynaysiin oo weliba igu caynaysiin ani maadaama dee guur hore soo maray, guurkii dambe anooba waqti badan ba lay qabinbo, kii hore ii xisaabayaysiin, waa ni ogahay. Yah, sidee Ilaahay uu abaalgudaa marka inaan kusoo laabto? Ilaahay hadiidu isiiyey miyaa aniga farxadu isiiyey, ubaduu isiiyey. Ubadka weliba lama wada helo ayagoo dhammaystiran. Qaaraa waxay ayagoo xanuunsan ilmo xanuunsan dhalaan, qaaraa waxaa ku ilmo aan complete ahayn Ilaahay dadka siiyaa, qaar caafimaadkooda tamaam yahay Ilaahay siiyaa. Gabar wuxuu siiyaa caafimaadkeeda tamaam yahay, aada u qurux badan ee caafimaad leh oo Ilaahay u israaqay. Weliba nooca aniga aan Ilaahay ka barigin, gabaraag Ilaahay ka bari weysiiyey. Weliba sida aniga aan rabay inay u ekaatay u ekaatay. Dad baa waxay dhahayaan "Ah, hooyadeed iyo gabadheyda anay ii eg tahay half halfna waxay u egtahay aabaheed." Fahmaysiin? Ilaahay aana ka baryay gabadheyda inay ani ii ekaato, igana sii qurux badnaato. Waxaa kaloo jirta gabar yaraa idi tusaaya hadda ka hor.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad ku daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe-ka caliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisaysi. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Waxaa kaloo jirta gabar yaraa idi tusaaya hadda ka hor. Gabadhaas iyo gabadheedu way isku egyihiin. Allah, Snapchat inta iiguma jiro. Gabadhaas gurigayga imaan jirtay. Gabadhaa deris ahayn, meesha xaafadaa degneen, Soomaali badan ku badneen. Waxaa ku ahayn umaleynayaa saddexdoo cid camal ku ahayn. Marka gabar waxaa jirta yariis ah iyo gabaraa hoosteeday degnaa jirta. Aniga koraa degnaa, hoosaa degneed, way ii imaan jirtay gabadhaas. Marka waxay dhashay laba ilmood dhashay, wiil iyo gabaray dhashay. Wiilka iyo gabadha Allah u daaya, maasha Allah. Gabadheeda aaday ii jecleed. Maalin marka gurigayga imaadeen, aniga qolka iskaga jira. Gabadha yarista way ii imaatay, sawir isla galna oo selfies ah. Maasha Allah, gabadh aad u qurux badan ay ahayd oo yariistoo ah. Ilaahay waxa ku dhahay, ilaho gabar oo saa camal isii. Walaahi gabadheeda gabadhaas way shabaxaan. Hadda mooga markay weynaatay see noqotay, because aniga markii gabadha anoo weli guriga deganay ay ka guurtay, gabadha anoo guriga weli deganay ka guurtay. Laakiin waa weydii karaa gabadhaas derisa ahayn, ayadoo way isfahmaysaa videogan hadday aragto. Gabadheeda intaa ku haayaa, laakiin Snapka taleefka inaan soo dejiye noqonaya.
Sug bal horta, Snap inaa soo dejiya isku dayaayo. Taleefonkan Snapka iigu jiraa. Kadibna gabadhaas iyo gabadheed wallahi way isku eg yihiin, way shabahan hadda. Snap, Snapchat, walaa way shabahaan. So dadka oo maxaa la dhahaa isdhahay Qaali way soo laabanaysaa. Teeda kaleeto marxalad mar waxaa galay, waxaa jirta ayaan oo ashiid noqda, war aan isiiye, ayaana shiid xun noqday, ma fahanteen? Fanaannimo waa kusoo laaban karin, laakiin kuma soo laaban. Waxaa kaloo galay marxalad dee dad asxaab badan ay dhaheen, "Kaale Qaaliye, fanka kusoo laabo, Qaaliye soo laabo, Qaaliye soo laabo." Laakiin maya, waxaa maqli jira biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Penwa sidaadaba waxaa adiga go-aansatid, ballan hadaa Ilaahay la geshid inaa ka baxd ma qurux badna. Ballanta bili-aadanka lala galaa aabo, Ilaahay wuxuu yidhi ballan ka bax waa diin ka bax. Ka waramaya Ilaahay haddaa la geshid aa uga baxid, Ilaahay meeqa wuxuu kugu samayn karaa? Ma fiirise walaahi BK Ilaahay hadaaye BK iyadoo lasoo dhaweynaya sidii ina jana lagu soo dhaweynaya aan arkay, laakiin dhimala asaga iyo dooqiisa waaye. Fanka inkastoo la dhaho dadka Soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin fanka inuu caadi yahay oo dembi ahayn. Of course dembi waa, wax walba oo music ku jiraan dembi waayaa la dhahay. Ani shiikh ma noqonin. Kow, fanaanimada markaa ka baxaayo waxaa iska ahay qof iska caadi ah, TikTok heese waa iska soo duubaa, adinka camal le ahay, ani adinka le camal le ahay, ma fahanteen? Salaadeedana waa tukadaa, alxamdulilah. Weligeena warka xataa fanka ku jira dadka asxaabta Ilaahay way yaqaanaan, ani salaad waa duka jiray because Ilaahay waxyaaba aa ku bari jiray bay ahayd, sababtoo stress, murug, habeenkii xilli dambe aa guriga imaanaya adoo soo haystay. Mararka qaar markaa ogaatid inuu iimaankaaga yaraad, ma rabtaa inaa ogaatid, wax xun soo sameey, bilaa welwel ku seexo, iimaankaaga wallah wuu yaraaday. Salaada ku carar, boobsii, duko. Kadib haddii aa weli dareemayso wax qalada, haddaa intaa samaysid aad dareemayso welwel, still waxawaaye waa dhowdahay. Laakiin adigoo wax xun samaynaysid oo wax xun soo sameeya, ama aroos ka imaaw ama meel kale ka imaaw ama soo maxaa la dhahaaye meelo xalfado ka imaaw, haddii bilaa murug aa ku seexatid ama adoo salaad dukanin oo kale aa murug bilaa murug ku seexatid, wallaahi oo bilaa tala iimaankaaga ugu yaraada. Taas xaqiiqda ee runtaa idii sheegaya, taas yar ogaada. Aniga fiiriya, warbaa idiin sheegayaa. Waagaa fanka ku jiray mar baa jirta marxalad aa galay, mar baa jirta marxalad aa galay, laakiin dad badan aa ogeyn. Kow, ani markaa fanka soo galaayay cunug aa iska ahaada muxume madaxa furi jiray. Dadka ma oga sababta ani madax furashada oo madaxa tinta aa furi jiray waagi hore, afarta xabo firdhiska intaa soo jarto, weliba aa rawls usoo samaysta oo gees ka soo dabo, aa waxaa ku dhahay aa iska soo duubi jiray heesaha. Laakiin waxbaa lay tusay, markaasaa Ilaahay waxaa ballan ka qaaday nolosheyda dambe inta aan noolahay inaana tinteyda fiidin.